Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba walaalaha qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Laki Show, waa idin salaamaya meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda waad kaga sugantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Mininku waa mininkiini, ha iska martiyeenina, qofna gurigiisa marti kama noqdo. Si walbay ahaato, ee waxaan doonaya inaan ka hadlo war farxad leh, warka farxadda leh oo ah yaa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Oo waxaa ku leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, best couple. Waxaa ku leeyahay lamaanaha sanadka ah. Sidaan hore u ogeyn, Rayaan Bajaaj waxay ku maqnayd Muqdisho ayay joogtay, amaanba safar bay iska ahayd iyo kolba meel bay ka degaysay, Nairobi, South Africa, kolba meel bay iskaga xayaadaysay. Laakiin isla maanta amba isla caawa waxay joogtaa magaalada Hargeysa, iyadoo ay tahay markii koowaad ay Hargeysa timi, kuna soo dhaweeyey xaajigeedii jeclaa, saygeedii, soojkeedii. Aad baan horta ugu farxay wallaahi muuqaalka. Sidoo kale waxaa jirta muuqaal kale oo waxaan ku leeyahay Habi Axmed iyo ninkeediiya. Sidaan ayaamahanba hore u ogeyn amba aynu ka warhaynay, waxaan arkaynay Habi iyo Cabdifataaxoo bareefadadii iyo waxaan ku leeyahay muuqaaladii bareefad saarto, waxaan ku leeyahay muuqaaladii kala baxay oo muuqaaladii kala saartay ayaynu arkaynay. Iyaguna wacdaro cusub iyagoo keenay. Waxaan ku leeyahay iskaabuladii ku yiraahdeen iskaabule fadhiga ka kaca, fadhiga, fadhiga, wixii iskaabulo ah left to left ayaa laysku shuminaya, laysku dhudhunkanaya. Baan ku yiri xiise boholyoobe iyo xasuuso igu reegtaan soo kaakicinaya ee u banaan naclaa shaytaan ku yaale ayaa lagaga dhiga. Waxa kule xitaa waa la iloobeyna TikTok laysku duubayo. Yaa kaaga sii daranka miyaan hadli karaya niyo? Yaa waa fadhiga ka kacoo caadiya, socdoo caadiya, naga hor dhaqaaqa, wejigiina nagu bataye weeye. Aan ku soconno haddaba sheekadan Rayaan iyo Qamar Suugaani. Horta sidaan ka warhaynay waxyaabo badan, Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani wax yar khilaafaad yaroo soo kala dhex galay oo social media ka dhex socday uu jiray, balse laakiin horey Soomaalidu maamahada waxay tiri nin iyo naagti colna maaha, nabadna maaha. Nin iyo naagna way kasii duwan yihiinoo waa family qurux badan. Waxaan ku leeyahay awlaad baa usoo kordhaysa. Waxaan ku leeyahay nolol iyo mustaqbal kale iyo howlo kale la gelayaa, waalid baa la noqonayaa. In lays ilaashado oo hadalada dhacdhaca iyo waxyaabaha layska ilaaliyo horta runaanti waa wax aada loogu farxo. Rayaanna waxaan leeyahay maasha Allah, dumaashi bilanay noo soo dhawow Hargeysa, weligaa iman ayaad noo timi adoo caruurteedii caloosha noogu sida. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo. Waxaan ku leenahay fadhigaa lagaga kacayaa, soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii, saygaagiyood jeceshaasna ku jecel baa waxaan ku leeyahay ku sugan. Yaa waa taariikh gaara. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waad naga farxiseen. Allah inka farxiyo, wax inka farxiyo Allah idin tuso. Yaa wax inka farxiya war ay waxaan haystay uun. Waxaan ku leeyahay Sharmaboy iyo Liil Baliil iyo Liil Baliil horta maan jeclay, maxaa Liil Baliilta ka guraa? Sharmaboy iyo CK iyo Qurux Kudhigila striga lagu qabtay iyo Somaliland baa Khaatumo eryata iyo Khaatuma go'da iyo Idaawad waa halkii odaygii yaray Baabulaahi, waxaasaan haystay. Laakiin hadda yaa waxaan arkaynaa dee Qamar iyo Rayaan Habi baynu arkaynaa. Marka maanta indhahan iska doogsananaye, waxaan leenahay Ilaahay ha isku kin barakeeyo. Maasha Allah, waa wax lagu farxo, waa muuqaal aad u qurux badan, waa muuqaal waxaan ku leeyahay farxadiisa wata. Haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo ta iigu weyn een doonaya inaan jafo ee laga hadlo waa Habi Axmed iyo ninkeeda, Habi Axmed iyo xaajigeeda Cabdifataax. Oon leeyahay Cabdifataax Albakri, Cabdifataaxow, dadka inaad saa ku samaysaa waa qalad. Yaa war dad badanoo waxa ku daawadaa iskaabulo ah, inaad hortooda waxaa ka samaysaa miyay kula wacanta, miyay kula qurux badan tahay? Bal horta bal muuqaalkan yaraan kasoo qaadano.
Intaad maqnayd darsaday, maqaanada ku dirsaday oo haddaad timid wax dawe markale hayga tegin, hayga tegin marka.
Halkaa ayaan muuqaalka kaga baxay anugu, bartaa isla goobta aan taaganahay ayaan muuqaalka kaga baxay. Halkaadna fadhiisiiseen, maxaan idin rahdaa, Ilaahay maya, Ilaahay idima fadhiisiiyee. Yaa Adigu waa digniin caadiya un, waa laydii digay, waxaa laydii ka kaca meesha. Laakiin haya niyo xitaa in yaro ama waan yara nixila, xitaa dan ku yara dhigo, waxaan oran lahaa balkadaniyo xaafadii dadkii baa yara arkaye. Yaa wixiina waxaad ka dhigateenba shaarac, guriga lama gaadhino, caadi aad kaga dhigateen. Midda kale, maxaad qac nooga siinaad muuqaaladoo kala xidhateen haddaad imika saa nagu sameynaysiin? Dee sidan haddaad nagu sameynaysiin, maxaad waxaan ku leeyahay aad qacda nooga yeedhsiiseen? Oo waxaan ku leeyahay aad yaa warniyo, wallaahi bilaahi talaahi waad iga qosliseen. Yaa xitaa iyagii baa soo dhigay. Haddaan xitaa qof kale uu ku xadi lahaa, uu qof kale meelaha ka duubi lahaa, dee caadi bay ahaan lahayd. Habi baaba sooba dhigtay janankeedaba. War isladiisi baa tiniyo, wallahi wixiina waxba lagama qaban karo. Waa another level. Fariin baa loo dirayaa iskaabulada. Anuu madaxweynaha iskaabulada ka ahay number one ayaa fariin loo dirayaa, ka kaca meesha baa laydinku dhidee. Yaa ninkana raggii qurbuu ka yimi iyo wixii uu fariin degdeg u diray uu leeyahay, saaxiib beel ka kaca meesha, dee maxaa idin dhigay? War berito hole maxay noo soo duubi? Maanta muuqaalka inoo soo duubeeneen aragne. Berito hole maxay naloo soo duubi talo? Berri maxaad filaysiin in laydii soo duubo? Yaa wallaahi bilaahi waa xaalad kale, wallaahi waa xaalad kale. Halkii muuqaalkaas ii fadhiisiiyey bal ilaa imika fadhiya, waan ku saddex jeer baan ku ceshtaa saa ugu soo dhaweeyey. Ma run baa toloniyo mise waa waxaan dhabankii meelahaas ka dhunkanaya, mise meelo waaweyn oo fogaatay ayaa la iska dhunkanayaa? Yaa wallaahi bilaahi waa xaalad kale aan lagama sheekeyn karinba, xaalad kale oo lagama sheekeyn karin weydee. Hadalba malanba yaa ka hawa hadli karayaba, cidba kamaba hadli karta xaaladan. Waa another level wey, another level. Baabajey baynu ka baranay another level. Waxaan leenahay waa another wiiwaa, tani wiiwaa, another wiiwaa weeyaniyow nacalaa shidan ku yaalay. War markaa qalbigii raali noqdo, daaqada furan ciyaaladaas haddii ku qayliyeen. Marka asxaabe, intaan ka badan maba sii adkeysan kartiine. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo